Warshadaha nuclear power. Warshadahaasna waxaa ka mid ah warshadaha sokorta, warshadaha badarka, warshadaha dharka, warshadaha beeraha, bariiska, burka, kalluunka. 1001da warshad waa kuwa ka soo saara saboolnimada Shiinaha. Muuqaalkan qeybihiisa dambe waxaan kula wadaagi doonaa halka aad ka heli doontid laba PDF oo kala ah Isxilqaan Bulsho ee wejiga koowaad, 100-ka warshadood ee ugu horeeya iyo qalabka beeraha. PDF-ka labaad oo ah taariikhda Shiinaha, marxaladaha ay soo mareen warshadaha iyo beeraha. Hiigsi 2035-ta, isku tashi bulsho, isxilqaan 1001 warshad. Hiigsigan wuxuu salka ku hayaa aragtida maxaa inoo dan ah.
Maxaa inoo dan ah sanadka 2025? Ujeedada ugu weyn oo aan leenahayna waxay tahay inaan isku tashanno oo aan annaga oo isku tashanay wax wada qabsano.
Danteen waxay ku jirtaa bulsho ahaan inaan isku xilqaano una jeesano sida warshadaha, beeraha, macdanta iyo kheyraadka badda, iyadoo diiradda la saarayo asaasidda warshado kala duwan si loo process gareeyo kheyraadkeena. 1001da warshad waa kuwa ka soo saara saboolnimada Shiinaha, kana dhiga dal isku filan. Waa warshadaha keena dadka Shiinaha dakhligooda sanadlaha ee shakhsiga oo ka yimaado $194 ilaa $23,000 muddo 45 sano gudaheed. Waa warshadaha keena Shiinaha inuu noqdo dalka labaad u dhaqaalaha badan, lana saadaalinayo inuu noqdo dalka koowaad 2030. Waxaa dulmar guud ku sameyn doonaa habkaan ku hirgelin karno dhisidda warshadahan iyo horumarinta beeraha, kuna salaynayna baahida dalkeena ka jirto iyo habkaan usoo gudbin doono wax soo saar hab ahaan. 1001da warshadood waxay aas-aas u noqon doontaa warshadaha waaweyn. Warshaduhu waxay u kala baxaan saddex qaybood oo kala ah warshadaha sare, warshadaha dhexe iyo warshadaha yaryar. Warshadaha sare waxay ka qayb qaataan horumarinta kobaca dhaqaalaha iyo isku filnaansho dal. Warshadahaas waxaa ka mid ah warshadaha baabuurta, warshadaha macdanta, warshadaha sifeynta saliidda iyo shidaalka, warshadaha nuclear power, warshadaha tiknoolajiyada, qaar kale. Warshadaha sare inta badan waxaa gacanta ku haya dowladda iyo hay'adaha. Warshadaha dhexe waxay soo saartaa ilaha muhiimka dhaqaale ah. Waxaa ka mid ah warshadaha dhismaha, warshadaha kiimikada iyo qaar kale. Warshadaha yaryar waxay door muhiim ah ka ciyaaraan nolosheena maalinlaha ah. Warshadahaasna waxaa ka mid ah warshadaha sokorta, warshadaha badarka, warshadaha dharka, warshadaha beeraha, bariiska, burka, kalluunka, warshadaha waraaqaha iyo qalinka, warshadaha jiingadaha, shamiitada, bulkeetiga, warshadaha hargaha, kabaha, maacuunta, caagga, bacaha iyo qaar kale oo fara badan. Haddii aan isla fahmnay qeybaha warshadaha, hiigsigan isxilqaan bulsho ee 1001da warshad waxaan u kala qaadi doonaa 11 qeybood, qayb waliba oo ka koobnaa doonto 100 warshadood, sida mashiinada iyo qalabka beeraha 100, warshadaha cuntada, cabitaanka, baakadaha 100 warshadood, warshadaha dharka soo saara, warshadaha kale. Labada sanad u horeyso waxaan diiradda ku saari doonaa warshadaha yaryar ee nolol maalmeedka. Warshadahaas waxay kor u qaadaan dhaqaalaha gudaha, fududeynta nolosha iyo wax soo saarka GDP-ga dalka. Warshadahana waxaa lagu maalgelin karaa lacag yar oo celcelis ahaan inta u dhaxayso $5,000 ilaa 40,000. Waxaa ka shaqeyn kara 3 ilaa 5 qofood. Warshadaha yaryar inta badan waxaa gacanta ku haya bulshada. Magacii waa Cabdisamad Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan ku noolahay Shiinaha. Waxaan ahay aasaasaha Kramer Group Company Ltd. Sanadihii u dambeeyey waxaan ka shaqeynayay arrimaha warshadaha. Waxaan ahay la taliyo warshadeed. Muddo in ka badan 4 sano iyo bar oo cilmi baaris aan ku sameeyey warshadaha Shiinaha, sida ay ku horumareen iyo siday ugu gudbeen caqabadaha. Waxaan booqday warshado tiro badan. Waxaan soo aruuriyey xog badan oo kala duwan oo gaarayso 1847 warshadood iyo macluumaad kale. Xogtaas iyo macluumaadkaas inaan ugu faa'iideeyo bulshada ugana qayb qaato isxilqaan bulsho ee hiigsiga 2035. As wax soo saar ahaan waxaan ugu qayb qaadan karnaa: kow, soo gudbinta xogta warshadaha u baahan in dalka laga dhiso. Labo, raadinta mashiinada warshadaha iyo spare partskooda. Saddex, maareynta warshadaha, dejinta qorshe iyo la talin inaan u sameyno dhisaha. Afar, keenista alaabta. Xogtaasi, macluumaadkaasi qayb ka mid ah oo laba PDF waxaad ka heli kartaa channelkeena Telegram Wax Soo Saar Hub, linki hoos raac.